Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaniga oo ah Farxaan Xuseen Cabdigahayr, kuna nool magaalada Hargeysa. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tixdii Gayaan. Waxay u dhigantahay sidaa tan: Geed dheer ninkii fuulay baa laba gardaymoodle, gaajiyo haraadkii qaba gogol madoobaadle, eebbawhaana gaynine qadhmuun gubatay narbaale, jannaadana ninkii loo gartaa rasamaal gurile, sheekhii eebbaheen garanayaa muxuuba geeraarle, sheekhii eebbaheen garanayaa muxuuba geeraarle, guudlahaa libaaxoo dhaca gabagabay reerle, guudlaha libaaxoo dhacay ayaa gabagabay reerle, garbahaa ninku tuujiyaa gudubba jeexjeexle, garbahaa ninku tuujiyaa gudubba jeexjeexle, iska foodhin gabadh qaaliyo gabay taqaantaale. Ogaadeen ogaadeen garduuryaal hadduu gocotay labtadu, markay naga guddoomaan yarkaad gaariyay jamatay, waxaan kugu galbeynaynaa sidii gobiyo caalkeedii. Dhulkaad gelisay goobaha bari iyo gobollaadaad jidhay, Gadabuursay iyo Ciise iyo intii gabaygu ka gaadhay, gelbis baad ka tahay anigiyo gabiga reer Sheekhe. War adiguna ogaadeen guddoon waa qaalidiin timide, war adiguna ogaadeen naga guddoon waa qaalidiin timide. Waa inaad gabaatiyo fardiyo geelcas biixisane, wiilyahow gaaribaa ku jaamatee, hadduu calafku ku geeyo weligaa guhaadana ka dhowr, weligaa guhaadana ka dhowr, waa gobkuu timide. Gogol xumaanayay dilin noloshii xun waa lagu gaboobaye, waxba gabaygu yo ilaa durkine waxaan kuus, waxba gabaygu yow ilaa durkine waan gunaanadiye. Dhaan la gudiyo guuraha saq dhexe iyo goob xun ka ilaali, gayibaad la xiididay reer Isaaq gebiyahantiye, adna waajibkaa gudo tashigu yuu ku gees marine, adna waajibkaa gudo tashigu yuu ku gees marine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimca Badra Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaawo gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose.
Gariyo mareexaananon geeska marahaynin. Sheekhaal gudboon iyo bartire labada geesooda. Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey. Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin. Isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye. Geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii faafan. Garba iyo garduur iyo ilaa gudahayo cale. Webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda. Gooyii Shiniiliyo ilaa gobolka Liibaana. Gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale. Dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye. Ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye. Aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo. Aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo. Gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye. Gaban maayo qabiil garada guulayga berye. Gobtii ciida gela baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno. Waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane. Waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane. Waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane. Waa inaa gamaankiyo ragyow gela bixisane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaniga oo ah Farxaan Xuseen Cabdigahayr, kuna nool magaalada Hargeysa. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tixdii Gayaan. Waxay u dhigan tahay sida tan. Geed dheer ninkii fuulay baa laba gardaymoodle, gaajiyo haraadkii qaba gogol madoobaadle, eebbawhaana gaynine qadhmuun gubatay narbaale, jannaadana ninkii loo gartaa rasamaal gurile, sheekhii eebbaheen garanayaa muxuuba geeraarle, sheekhii eebbaheen garanayaa muxuuba geeraarle, guudlahaa libaaxoo dhaca gabagabay reerle, guudlaha libaaxoo dhacay ayaa gabagabay reerle, garbahaa ninku tuujiyaa gudubba jeexjeexle, garbahaa ninku tuujiyaa gudubba jeexjeexle, iska foodhin gabadh qaaliyo gabay taqaantaale. Ogaadeen ogaadeen garduuryaal hadduu gocotay labtadu, markay naga guddoomaan yarkaad gaariyay jamatay, waxaan kugu galbeynaynaa sidii gobiyo caalkeedii. Dhulkaad gelisay goobaha bari iyo gobollaadaad jidhay, Gadabuursay iyo Ciise iyo intii gabaygu ka gaadhay, gelbis baad ka tahay anigiyo gabiga reer Sheekhe. War adiguna ogaadeen guddoon waa qaalidiin timide, war adiguna ogaadeen naga guddoon waa qaalidiin timide. Waa inaad gabaatiyo fardiyo geelcas biixisane, wiilyahow gaaribaa ku jaamatee hadduu calafku ku geeyo, weligaa guhaadana ka dhowr, weligaa guhaadana ka dhowr waa goobkoo timide. Gogol xumaanayay dilin noloshii xun waa lagu gaboobaye. Waxba gabaygu yo ilaa durkine waxaan kuus, waxba gabaygu yow ilaa durkine waan gunaanadiye. Dhaan la gudiyo guuraha saqdhexe iyo goob xun ka ilaali. Gayibaad la xiididay reer Isaaq gebiya hantiye. Adna waajibkaa gudo tashigu yuu ku gees marine. Adna waajibkaa gudo tashigu yuu ku gees marin.